Ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa soo qabtay 603 dhalo khamriya. Khamrigaasi ay soo qabteen ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa lagu soo qabtay deegaanka Yucyaboha ee gobolka Togdheer. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa 6 sano xadhiga ku xukuntay eedaysanihii khamrigaasi oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Cali. Xukunkaasi kadib gudaha maxkamadda Burco ayaa si rasmiya loogu burburiyey khamrigaasi. Garsoore Axmed Oday ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xukunka eedaysanahaasi.
Maanta halkan waxaanu u joognaa xukun aanu ku ridnay maandooriye ka kooban 603 dhalo oo khamri ah. Maandooriyaha waxaa lagu soo qabtay hal eedaysane oo ku siday gaadhi Leyla Calawiya. Filaahi alxamdu, isaga waa la xukumay maanta, waa xukumane. Maxkamaddu 6 bilood, 6 sano ayay ku xukuntay sida uu dhigayo qodobka afraad xeer lambar 21 2021. Khamrigana maxkamaddu waxay ku xukuntay in la burburiyo, iminkana la burburinaya. Gaadhigii waxaa la ganaaxay 20% qiimihiisa sida xeerku dhigayo. Khamrigan waxaa ka howlgalay oo soo qabtay deegaanka Yucubyabo, saldhigga Duruqsi iyo qaybta booliska gobolka Togdheer oo iskaashanaya. Waxaa lagu soo qabtay iskaashi dhex maray dadweynaha iyo qaybta booliska gobolka Togdheer guud ahaan, waana dhibaato laga qabtay waddanka. Dadkii soo qabtay aad bay mahadsan yihiin, ciidanka booliska waa mahadsan yihiin, dadkii soo sheegay waa mahadsan yihiin. Ummadda Somaliland meel ay joogaan waxaa laga doonayaa in dadkaa badan, bilayska dadkaa ka badan, meel kastoo xumaan lagu samaynayo ama maandoorya lagu hayo ama dhibitaallo, qof islaamaa jooga, lambarada bilayska waa la helayaa. Waxaa loo baahan yahay islaanta miyiga joogta iyo ka geela la jooga iyo ka tuulada jooga, waxaas waa dhibaato. Waa 603 dhalo weeye. Inta qofku fasahaadin lahaa waa la garan karaya, inta dhaqaale ku baxda waa la garanaya. Oo waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado.
Xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer ahna ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jaamac Ducaale Siciid oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sheegay dee khamrigaa waxaa lagu soo qabtay nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Cali ayaa gaadhi Leyla Calaawiya ku siday. Kolley nin kale la socday, sida la sheegay wuu baxsaday, intaana booliiska qaban buu baxsaday. Meel kayn ahoo aad u maartay u yaraa aanay qofka la arki karin baa lagu qabtay gaadhiga oo lee balliga cas oo u dhow Nasiye oo bilci badan. Booliisku waa dadaalay ilaa iyo Cuyabo ilaa halkaa way eryanayeen oo booliisku intaa waa daba joogay, meel walba way ka xidheen. Way ku mahadsan yihiin booliisku shaqada ay qabteen. Dadweynaha la shaqeeyey ee soo sheegay ee ku wargeliyena aad iyo aad buu ammaanayin, sharafna waa leeyihin. Ilaahay iyagana ha siiyo, ha ka siiyo xasanad, ha ka siiyo. Ninkaa 6daa sana lagu xukumay. Gaadhigana saa uu sheegay garsooruhu wax lagu xukumay dee 40%, 20%. Xeerka mukhadaraadka loo cuskaday. Dadweynaha waxaanu ka codsanaysaa, guddoomiyaha sheegay, inay booliiska la shaqeeyaan. Booliiskuna way ku mahadsan yihiin, dalkoodii dadkoodii bay u shaqeeyeen. Waxaasay ka qabteen dee arkaysaa 603 dhalay ka qabteen. Insha Allah wixii dambena waanu qaban, way qaban doonaan. Anagoo garsoor ahaan iyo xeeraan ahaanna waxaanu diyaar u nahay kii la soo qabtay ee la caddeeyay inaanu ciqaabta marin waliba ta u adag.
Gaashaanla sare Cali Maxamed Faarax ayaa dhankiisa tilmaamay inay ka ciidan ahaan ay diyaar u yihiin inay gacanta ku soo dhigaan cid kastoo isku dayday inay maandooriye ay soo geliso gobolka Togdheer.
Sidaa garsooraha iyo u sheegeen xeraalyahuba, maandooriyaha markii ugu horreysay aanu talay qayb ahaan aan helay warka, waxaana warkay soo siiyey taliya-xigeenka saldhigga Duruqsi. Waxa isla markiiba aan howlgelinay oo howlgalay taliya-xigeenka qaybta gobolka Togdheer oo howlgal ugu joogay hawdka Burco amba Cali Saahid eriye joogay ayaa ciidankii joogay markaa ka howlgalay. Sidii loo eryayey bahalkii ee dhibaatada meel walba loo eryayey ee ciidanku dhan walba ka eryayey, bahalkii gacanta lagu soo dhigay. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaanu sii wadi doonaa howlgalka aanu ku baabiinayno maandooriyaha iyo dhibaatooyinka uu haya.